Maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa howlgalkan qayb ay ka hayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee ka howlgala magaalada ayaa waxay burburin ay ku sameeyeen qaar ka mid a dhismooyinka sharci darrada ah ee laga sameeyey waddada isku xirta qaar ka mid a xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sheegay in waddadan oo muddo 30 sana ah u xirneed dad shacab ah maanta lagu sameeyey burburin xoogan, islamarkaasna ay doonayaan in ay isku furaan qaar ka mid a waddooyinka muhiimka ah ee isku xidha xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Agaasimaha waaxda howlaha guud ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ka warbaxshay howlahan burburinta.
Waxaan rabnaa inaan maanta u caddayno bulshada ku nool caasimadda Dhuusamareeb inaan waddooyinkii furitaankii iyo shaqooyinkii ku bilownay ilaa saaka inay socdaan dhul dhisnaay oo sharci darro u dhisnaa inaan burburinayno u jeediin waxa socda. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka waddooyinka u xiran yihiin oo caadaystay inay dadka dariska waddooyinka ka xirtaan, oo caadaystay inay shaqo ka dhigtaan meelihii ummaddu mari lahayd inay dhul ka dhistaan oo degaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno laga bilaabo maanta inaan shaqo ka qabanayno, cagaftu ay ciidanku istaba socon doonaan, aan si alley sidii aan ku fur karnana ku furno. Haddii lagu dhinto xataa dhimasho gaarto, waxaan diyaar u nahay inaan caasimadda soo saarno waddooyinkeedii. Waxaan diyaar u nahay inaan ummadda u furno waddooyinka. Waxaan diyaar u nahay inaan caasimaddu waddooyinkii ay lahayd ay muuqdaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa dadka dhulka dukumeentigoodii ka dheeraadkaa dhistay oo sharcigii waxay u lahaayeen waxa ka dheeraadkaa dhisto dhulballaarsiga wada, qof kasta inuu sharcigeedu ku soo noqdo.
Agaasimaha waaxda dhulbixinta ee dowladda hoose caasimadda Galmudug Dhuusamareeb ayaa sheegay in aan laga aqbali doonin in si sharci daraa loo dhisto waddooyinka muhiimka ee caasimadda.
Hadday sharci tahay ruuxeeda waa in la ogaadaa. Ciddii lagu helo iyadoo wax dhisaysa si aan sharciga waafaqsanayn ku dhisaysa oo ogaan la'aan ku dhisaysa, wixii dhiba oo uga yimaada ma ay noqon doonaan mid annaga mas'uuliyaddeeda aan qaadno, iyadaa mas'uuliyaddeeda qaadi doonta. Waxaan idin leenahay walaalayaalow, ehelow, tolow, ka foojignaada arrintaas.
Maxamed Xasan Sanjeex, taliyaha ciidamada booliiska caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa ugu dambeyntii sheegay in ciidamada booliiska ee Galmudug, gaar ahaan kuwa caasimadda ka howlgala, ay diyaar u yihiin fulinta amarada ka soo baxa maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Caasimadda wadooyinkeeda hadday tahay fiyaale iyo hadday tahay mid xaafadeed intaba, annaguna markasta waxaan diyaarnay ka biliis ahaan haddaan nahay inaan ugu kaalmayno wax alla wixii horumarka keenaya caasimadda ee magaaladan laga rabo, inaan kala shaqayno degmada iyo dhammaan laamaha kala duwan ee shaqada lagu talagalay. Annagu markasta waxaan nahay xoogga bulshada degan caasimadda degan qaybaheeda kala duwan. Waxaan ballan qaadaynaa annaga inaan wax kaste ku cuslaada ama inka amar diida sida ay tahay oo saxda ah inaan u qabanno, uguna kugu gacan siino wixii tagrifala oon aragnana. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay ka fooljignaa doonaan, annaguna aanan qofna aanna lahayn qofka tagrifala.
Maamil lasoo dhaafay maamulka caasimadda ayaa waday oo lagu qurxinayo qaar ka mid a waddooyinka muhiimka ee ku dhex yaalla caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.